Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah inagu kulmiye caawa madashan qiimaha badan ee aynu waxa weeyaan ku karaamaynayno sunnadeennii nebiga sala allahu calayhi wasalam, madal qiimo badan oo wax badan oo ka mida lagu soo khatimay. Ilaaha wanaagga ina soo waafajiyey ayaan u mahadnaqayaa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan qiimaha badan soo qurxisay ee soo xaadirtay, kulligood waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiiradeenna sharafta badan ee goobta ku sugan ee uu hormoodka u yahay wasiirkeenna diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Sheekh Albani. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Cabduraxmaan Moxamed Cali Abu Xudayfa, oo isagu ah sheekha caawa madashan sababta u ah inaynu ku kulanno. Waa sheekhii xalqadda qiimaha badan ee walaalkeenuu ka soo sheekeeyey maraaxishay soo martay. Waa sheekhii inoo soo daadihinayey muddada intaa leeg ee u soo sabray. Saaxiibkay Sheekh Cabduraxmaan Abu Xudayfa, oo runtii suxbo dheer iyo walaaltinimo soo jireyne ay naga dhaxayso, waxaa runtii aan uga mahadnaqayaa sabirka iyo dhabar adayga uu u soo sabray. Waayo, run ahaantii ma sahlana kutubta halkan lagu dhigay si sahlan inta loo bilaabo in loo khatimo. Waxay u baahan tahay sabir iyo dhabar adayg iyo go'aan iyo geesinimo dhammaystiran bay u baahan tahay. Waxaa laynoo sheegay halkan in lagu khatimay assunan alarbaca, sunanta afarta ah. Waa afarta imaamee waaweyn, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, oo Riyaadu Saalixiinna ka horreeyey. Run ahaantii hal kitaab oo kutubtaa ka mid ah ayaa culayskeeda leh inta la bilaabay in la dhammeeyo. Marka sheekha u badheedhay ee u sabray inuu sunanta darafkaa intuu kaga qabto uu dhammaystiro, waa runtii dadaal mudan mahadnaq iyo dhiirigelin labadaba. Sidaad wada ogsoon tihiin, sunanta afarta ah waxay ka mid tahay kutubta dawaawiinta sunnada ugu mudan ee la yidhaha al ummahaatu sita. Lixdaa kitaab ee ummahaatu sitaha usuushii iyo asaasiyaadkii sunnada lagu koobay waa afar ka mid ah. Marka waxaynu odhan karraa sheekhu dee dawaawiintii sunnada ugu muhiimsanayd ee ugu mudnayd afar ka mida marka uu dhigay, labadii saxiix unbaa ummahaatu sitaha ka maqan, Bukhaari iyo Muslim. Labadaana sheekha waxaynu ka codsanaynaa khayr Allaha siiyo, siduu afartaaba ugu soo sabray in saxiixaynkana uu ugu sabro oo halkan uu ku dhigo, oo insha Allah habeen habeenada ka mida aynu isugu nimaadno khatinka saxiixaynka. Run ahaantii mawaahibta iyo waxyaabaha Ilaahay dadka ugu deeqaa waa kala duwan yihi. Waxaan odhan karaa Sheekh Cabdiraxmaan Abu Xudayfa waa nin sabir iyo dulqaad iyo go'aan adag leh, oo haddaanu go'aanka iyo casiimadaa lahayn kamaba soo baxeen waxa weeyaan mas-uuliyadda intaa leeg. Waan uga mahadnaqayaa walaalkay juhdiga iyo dadaalka uu bixiyey. Waxaa kaloo runtii aan hambalyaynayaa oo farxadda qiimaha badan aan la qaybsanayaa ardaydii muddada intaa leeg usoo dhabar adeygtay inay usoo fadhiyaan majaalista xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaa haddii aan kaga baxo muqadimada oo aan u mahadnaqayo mas-uuliyiin iyo madax iyo culimo iyo waxgarad iyo arday intaba, rag iyo dumarba, waxaan uga gudbayaa sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa almasdaru athaani min masaadiri tashriici alislaami.
Masaadirta tashriica islaamiga ah laga qaato waa masdarka labaad ee soo labeeya Qur'aanka kariimka ah, oo masdarka koobaad ee ugu mudani waa kitaabullah. Waxa soo labeeya mataanaha ku ee la xidhiidha waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaana xaqiiqo ah sidaa uu kitaabkuba waxyi munazala u yahay ayaa sunnada rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ay waxyi u tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nabigiisa Muxameda u waxyooday oo uu ku soo dejiyey. Taa waxaa tilmaamaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kuma hadlayo oo waxa uu idinkula hadlaya uu idinsoo gaadhsiinayaa ma aha ilaa waxyi loo waxyooday mooyaane. Idan sunnatu rasuuliillaah waa waxyu min Allahi subxaanah. Waxaa kaloo sii caddaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sunnada inuu ku soo dejiyey nebigiisu bilinzaal. Taasina waxay tilmaamaysaa inay tahay waxyi munazal ah, oo alla waxau ihi subxaanah: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Nebi Muxamedow, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiiyo sunnada. Alxikmatu hiya sunna wa hiya qariinatu lqur'aan, waa tii ku lamaanayd ee marnaba aan waxa weeyaan ka soocmayn kitaabka Alle subxaanah. Labadaba waxaa lagu tilmaamay soo dejin. Ilaahay kitaabkiiyo sunnaduu kugu soo dejiyey. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaanu ku baray waxaanad hore u ogey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay deeqda uu korkaaga ku galladaystana waxay ahaatay mid weyn oo aan fududayn. Sunnatu rasuuliillaah nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay kitaabka Qur-aanka mid ku lamaan oo marnaba aan ka dhex baxayn. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa miluhu macah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hooyaay, baraaruga oo dareenkiina soo jeediya, waxaa laysiiyey kitaabka Qur'aanka ah, wax la midihina wuu iigu lamaan yaho, waa la socda, waa sunnada. Idan assunnatu hiya qariinatu lqur'aan, tufasiru lqur'aana wa tubayinuh. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu Nebi Maxamedow kuugu soo dejinnay Qur'aanka si aad dadka ugu caddayso waxa loo soo dejiyey iyo Qur'aanka iyo muraadka Alleh, si aad ugu faahfaahiso ood ugu caddayso. Sidaa darteed mujmalka iyo awaamirta duuduuban ee aan faahfaahsanayn ee Qur-aanka dhexdiisa ku duugan waxa faahfaahinaya ee caddaynaya waa sunnada. Oo Ilaahay markuuna yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, awaamirta mujmalkee duuduuban ee Alla uu ina siiyey waxa qeexaya ee fasiraya ee faahfaahinaya waa sunnatu rasuuliillaah. Salaada ragcadaheegii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, zakada xoolaha uu ka go'ayo, qadarka ka go'ayo, xilliga uu ka go'ayo, waxaa faahfaahinteedu waa fi sunna. Idan sunnatu rasuul ahmiyadda ay leedahay iyo makaanada ay diinteenna kaga sugan tahay waxa kaaga filan inay tahay qariinatu lqur'aan, tii Qur-aanka ku lamaanayd ee caddaynaysay, fasiraysay. Nebiguna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inaanay kala tegayn ilaa ay qiyaamaha darka ugu soo arooraan iyagoo wada socda oo aan kala soocnayn. Oo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawda. Kala tegi maayaan labadaasi, alkitaabu wasunna, ilaa ay darka iigu soo arooraan iyagoo wada socda. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda: sunnada rasuulku waa ta makaanada iyo darajadaa diinteenna ku leh. Sunnada darajadaa leh iyo makaanadaas in lagu dadaalo daraasadeeda oo la dhigo oo loo fadhiisto wax fudud ma aha, waa arrin culus. Qofka u fadhiista ee jilbaha dhulka u dhigaana kaalin weyn oo mug leh ayuu diinta ka buuxiyey oo muhiim ah. Walidaalik ayay tahay arrin muhiim ah in culimmadu guud ahaan ay xil weyn iska saaraan daraasaynta iyo dhigista sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadooy ugu mudan yihiin ummuhaatu sitaha ah oo afarta sunanta iyo saxiixaynkaba la dhigo.
Waayo dee qur'aankii ayaaba faahfaahintiisii iyo fasirkiisii aynaan uga maarmayn inaynu sunnadiina aqoon u leenahay. Waa laba iskaabaya oo iskaashanaya oo midna ka kale aanu ka maarmin. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa caawa madashaynu joognaa waa madal muhiima oo Masjidul Ansaar aynu ku soo gebagabaynayno xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo afmeeray sunantaas. Waxaan leeyahay sheekhuna mar labaad iyo mar saddexaadba aad buu u mahadsan yahay, ardaydii ka faa'iidaysatana waa mahadsan yihiin. Sheekhana waxaynu leenahay halkaa ka sii wad, kulligeenbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii majliska loogu dembi dhaafay ee darajaad kor loogu qaaday. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi awala waakhira.